Salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta dee waxaa hadal dabayaaqadii baa runtii aan taaganahay. Soomaaliduna waxay tiraa goor gaaban ereygeed gaaban. Marka runtii waan soo ururinayaa un nuxurkii iyo hadalladii iyo kelmadihii halkan dee raggii iga horreeyey baa ka hadlay oo si fiican u sharaxay. Farxad weyn bay ka wasaarad ahaan runtii noo tahay inaanu maanta halkan aanu ka launch garayno oo runtii isfaham fiican aanu ka gaadhno wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, in shaqada iyo qaranka mas-uuliyadda runtii ay u hayso ee adeegyada ay bixinayso, in wasaaradda warfaafinta shaqadeeduna ay tahay in ay dadka fariimaha iyo wacyigelin bulshada runtii ay gaadhsiiso, inaanu tafaahum runtii isla gaadhno oo saddexdaa barnaamij ee midna ku cusub yahay, labana runtii hore ay u sociyeen, tayayntooda inaanu si wada jira runtii aanu uga shaqayno. Aada iyo aad baan runtii usoo dhaweynaya. Halkan xeerkan shaqaalaha rayidka ah, runtii dadkeennu ama golayaasheennu waxay soo saaraan xeerar kala duwan ayay runtii ay baasgareeyaan, oo golaha baarlamanka iyo runtii guurtidaba waxaynu dhegaysanaa xeer lamber hebel iyo xeer lamber hebel baa runtii la ansixiyey. Laakiin inta badan xeerarkaasi waxay taabanayaan bulshada iyo mujtamaca reer Somaliland. Xeerarkaasi ma gaadhaan dadkii doonayay inaan ama ay ku dhaqmaan amaba runtii in lagu dhaqo. Sababtuna waxa weeyaan intaa buugaag ama faafintooda rasmiga ah dee runtii bulshadu si fiican ugama wada gaadhaan. Marka kaleba wasaarad ahaan waxaanu garanay xeerarkaa ay wasaaraduhu runtii ku shaqeeyaan ee inta badan marjicooda dee loo noqdo haddii wax yimaadaan ay noqoto in sidii loo faafin lahaa ee bulshada loo gaadhsiin lahaa runtii inaanu iska kaashanno oo mujtamaca iyo telefishinka aanu runtii iyo ilaacaddaba iyo guud ahaan warbaahinta dowladdaba aanu kasii dayno. Marka taas wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waanu ku ammaanaynaa wasiirka iyo agaasimaha guudba fahamkaan isla gaadhnay. Waa wasaaraddii labaad ee arrimaha xeerarkeeda iyo shaqooyinkooda runtii warbaahinta dowladda runtii si fiican dee uga shaqaysiiya. Wasaaradda dastuurka iyo xiriirka golayaasha ayaa wasaaraddii koowaad ee curintaas iyo initiativeka runtii la timaada, noo timaada, dabeetana dabcan fariimaha dastuurka oo dhan runtii maadaama ay xeerarkeenu marjicoodu yahay dastuurka.
ايش هذا؟